Waxa aan runtii la kulmay maanta tacriifadda cusub ee ay DP World soo saartay, oo runtii ah wax khayru macquul ah ama waxaan la qaadan karaynin, iyadoo dulmi badan oo hore iyo tacaddi ganacsatada iyo xukuumaddaba ihaano kuwihii uu gobolka hore uga taagnaa. Waayo, marka ay timaaddo tacriifadda la kordhiyey, 59% la kordhiyey, waxaa hoos u dhacaya dakhligii dawladdana, wuu saamaynayaa, si aad iyo aad u xun ayuu u saamaynayaa. Wuxuu saamaynayaa wax kala iibsigii, wuxuu saamaynayaa tuugo ay bilaabaan ganacsatadu ama ha kala soo degaan alaabtooda dekadaha dalalka aynu jaar ka nahay, sida kuwa Boosaas oo kale, ka Jabuuti oo kale, ama haba isticmaalaan gaadiid kale iyo kootarabaan. Mar kasta oo cashuurta la kordhiyo, waxa hoos u dhaca wax kala iibsadka, waxa hoos u dhaca faa'iidada soo gelaysa ganacsatada, waxa hoos u dhaca dakhliga soo gelaya dawladda. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ma qaadi karto ganacsatadaasi reer Somaliland, iyadoo aan ognahay kontaynarka lagaga soo ka soo baxa China ee Berbera yimaada inuu $2,000 leeyahay kontaynarka yimaada Jabuuti. Ka Jabuuti marka lagu soo qaadaya 2,800, kontaynarka Berbera imanaya ee 40 feetkii wuxuu ku yimaadaa 4,800. DP World waxay ballan qaaday inay khad furayaan si nooligu dadka uga jabo, inay hoos u dhigayaan tacriifadda dejinta iyo raridda markay la wareegayeen dekeddan. Laakiin iyaga oo aani lamaa iyo hadda wixii ballanqaadkoodii aan ka soo bixin oo guranaya dakhligii dawladda uun kula shuraakoobay, waxaan runtii nasiib darro ah in maantana xukuumaddu yeesho ama laga dhegaysto oo laga aqbalo in ay sameeyaan 49% ayaannu mar keliya kordhinaynaa. Waxaa ku qoran qoraalka ay soo saareen $20 milyan ayaannu rabnaa inaannu kordhinno dakhligii dekedda. Waa markii hore imisuu ahaa? Ummadda reer Somaliland ma oga, xukuumaddeedu ma oga, heshiiskay ku gashay ma oga. Maanta markay taa yidhaahdeen, waxaan arkaynaa magaaladii Berbera oo aad ka war haysaan maanta xaaladdeeda, oo ay tahay waxa dadku isweydiiyaa nafar beriisa inay tahay cidlay noqotay, waa ka guureen. Madaxweynuhu wuxuu inoo ballan qaaday xilligii ololaha lagu jiray inuu waxay Berberi tabayso og yahay buu inoo ballan qaaday. Lama hayase. Madaxweyne, Berbera dekedii way xidhantay, dakhligaaguna iyaduu ku xidhan yahay. Sannadkii hore waxaa lahaydeen miisaaniyaddii dalka 10% baa isdhimay. Sannadkan waxaan kuu sheegayaa oo ku kaaga waaya aragsannahay oon u sheegaynaa adiga iyo wasiirkaaga maaliyadda iyo wasiirkaaga ganacsigaba, haddii taa maanta la oggolaado, inaanad hadhowto iska bixin karaynin mushaharka ciidamada, wallaahi inaad bixin karaynin, inuu dakhligu dhulka gelaayo, in ganacsatada reer Somaliland ay ka tashanayso dekedda Berbera. Waa arkaysaan reer Berberow, waa xidhan tahay magaaladii Berbera, maalinba xadhig baa loo sii jiidayaa. Wax allaala wixii ballanqaadkii, waxaan runtii uga digayaa mas'uuliyiinta gobolkan, ama maareeyaha ha noqoto ama guddoomiyaha gobolkaba ha noqotee, been abuurka laga been abuuranayo waxaanay DP World ka qabanin gobolkan aanay ka qabanin. Waa ogtihiin biyihii maalintii dhoweyd la furay, maanta Berberaynu joognaa, wareeyayaal baa u tihiin, xaq baa u leedihiin inaad tagtaan. Waxa weeyaan waxba kama jiraan. Lixdii ceelee la qoday booyadaa lagu dhaamiyey, saacaddii laga soo rooxayna way go'een, biyo la soo xidhiidhinayaana ma jiraan. Waxaan leenahay ummadda yaan la lugoynin. Waxaa halkan runtii aan fariin uga dirayaa hanti dhowrka qaranka oo ah gobolkan Saaxil nin xogagaal badan u ahaa oo og Berbere inaanay gelin 20 milyanka la sheegaya, hadday laydhka tahay, hadday biyaha tahay, hadday caafimaadka tahay, ummaddaa lacagtoodii meeshay ku maqan tahay ha la sheego. Haddii kale dee sidii Sacad in la qirtaabaa fiican oo la yidhaahdo waa la sii qadintay. Miyaa la qadintay? Yaa qadintay baannu leenahay. Waa la qadintay buu Sacad yidhi intuu TV-ga ina soo hor fadhiistay. Miisaaniyaddii kuma caddaa, waana ku jirtaa, kumana jirto intaba. Ilaahu haa iyo maya meelna ha nagaga wadaysiinin. Waxaan leeyahay xukuumadda Kulmiye ee maanta in arrintaasi ay aad iyo aad uga foojignaato. Waxa kale iyaduna runtii intaa dheer oo aanay mar keliya ganacsatadu ka hadlin, oo iyaduna runtii ummadda reer Somaliland oo dul saaran, konteynar kasta oo dekedda ka soo dega $150 baa waxaa ka qaadaa wakiilka, halkay ahaan lahayd inuu wakiilku qaato oo keliya $20 oo uu DO-ga ku jaro, ilay dadku nooligoodii way iska soo bixiyeen. Lacagta xaddigaa leh iyo tamaanta la kordhiyeyba waxay dul saaran tahay dadweynaha ayay dul saaran tahay. Gadbadda laga iibinayo, kursiga laga iibinayo, xabadda kiniinka ee dawadaa laga iibinayo, xabadda sharaabkaa laga iibinayo ayay dul saaran tahay. Waa lacag xaaraana, waa lacag aan dakhli dawladeed gelin, waa lacag aan meel kale gelin, waa lacag ay wakiiladu qaataan. Mas'uuliyiinta gobolka ayaana u xil saaran inay ogaadaan iyo hantidhowrka qaranka waxa looga qaado wakiilku wuxuu uga qaado qofkii oo markabka ku soo bixiyey Jayna, ku soo bixiyey $2,000 oo dheeraada oo ta Jabuuti ay dheer tahay, ayaa haddana markuu halka soo galo kontaynarkiisii la odhanayaa wakiilku $150 uu ka qaadaya. Lix wakaaladood baa ka jira gobolka, xaaraan bay ku qaataan lacagtaasi. Dakhli dawlad galaanu ku ceebaynayna maaha, laakiin in laga qaado ganacsatada runtii waa lacag xaaraana. Xaq waxay u leeyihiin DO-ga inay alaabta dadka u kala caddeeyaane, uma laha inay lacag u dhigantaa cashuur inay qaadaan. Runtii waana mid aan dadweynaha runtii ku baraarujinayo. Chamber of Commercekii dadkan u hadli lahaa ma jiro. Ninka ganacsada ee hadla waxaa loo odhanayaa nin reer hebela baa hadlay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay xukuumaddii ummaddan matelaysay ee dadkan matelaysay, dhaqaalaha dadkaagu helaa waa dhaqaalaha dadkaagu helaa waa dhaqaalaha dadku dalku leeyahay weeyaan. Runtii waa in la ilaaliyaa ganacsatada, waa in la ilaaliyaa, waa in dawladdu, xukuumaddu ay go'aan adag runtii arrinkaa ka qaadataa, marnabana aan laga yeelin. Waxaa kale iyaduna nasiib darra ah, waxaynu maraynaa maanta February ayaa aakhirkeedii aynu ku sii sinqaynaa. Waa ogeydeenoo halkan Berberaynu isugu nimi bisha 11-keedii baa la yidhi Noofembar baa la bilaabayaa baa layidhi. Xaflad baa halkan lagu qabtay. Noofembar way dhammaatay, Disembar way dhammaatay, Janawari way dhammaatay, Februari baynu maraynaa. Ma aragnaaheedii un baynu haynaa. Saacad walba waxaannu ummadda ku baraarujinaynaa ballanqaadkii meeyey baannu leenay, xukuumaddaannu leenay, mee ballanqaadkii meeday? Waxaynu DP la gallay, waxaynu horuu maqallay airportka waa la kareeyey, kiradii airportka la kareeyey. Sacad waa maqlayseen habeenkii dhowey dooddii wuxuu ka yidhi kiro kumaynaan beddelanay, waxaynu ku beddelanay waddaynu ku beddelanay, iyadiina ma hayno, kirana ma hayno. Xukuumadey, hadalkaaga meel isugu legadu waan leenahay, ummadda ha loo caddeeyaannu leenahay.